Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga, qof walbaahi markii uu dhagaysta qisadii dhex martay Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircoonkii laciinka ahaa, kadib waxaa ku soo dhacaysa su'aal muhiim ah, taasoo ah: xaggee bay ku dambeysay xaaskii Fircoon? Muxuu ahaa mowqifkii ay ka qaadatay wixii uu sameeyey Nebi Muuse calayhi salaam? Sidee bay ku geeriyootay? Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkaga warami doonaa Aasiya oo ahayd xaaskii Fircoon iyo wixii uu Fircoon ku sameeyey kadib markii uu ogaaday in ay rumaysay Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala ee daawasho wacan. Balse ka hor intaan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskaraib saarato si aad noo dhiirigeliso, gambareelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Aasiya oo ahayd xaaskii Fircoon waxaa dhalay mid ka mid ahaa boqoradii ugu xoogga badnaa Masar. Kadib markii uu Fircoon la wareegay xukunkii Masar iyo boqortooyadeeda, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala qadaray inuu guursado Fircoon. Waxayna ilaa yeeraanteedii ku noolaan jirtay nolol aad u qurux badan oo barwaaqo ah oo aad u raaxo badan. Waa xaaskii Fircoon, waxaa agteeda yaalay qasriyo aad u qurux badan iyo shaqaalo iyo wax walba oo ay nafteeda doonaysay. Balse waxaa jirtay hal arrin oo mujrin jirtay ama murjin jirtay nolosheeda iyo farxaddeedana ka nusqaamin jirtay. Arrintaasoo ahayd in ahayd mid caaqir ah amaba dhalays ah oo aanan waxba dhali karin. Balse Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku irsaaqay ilmo yar oo aysan iyadu dhalin, ilmahaasoo ahaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Kadib markii uu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse hooyadiis ku amray inay ku tuurto badda, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo gaarsiiyey qasrigii Fircawn. Markaas baa waxaa arkeen oo gacanta ku dhigeen kuwii khaadimiinta u ahaa Fircawn ama shaqaalihiisa. Kadibna waxay u geeyeen Fircawn xaaskiisa. Markii ay aragtay oo isheedu qabatay cunugan yar, Alle subxaanahu wa tacaala qalbigeeda wuxuu u geliyey jacaylkiisa. Markii uu u yimid Fircoon oo uu arkay ayuu yidhi, "Kani waa maxay?" Wuxuuna faray in la gowraco. Balse Aasiya ayaa ka biyo diiday arrinkaas oo isku dayday in ay badbaadiso noloshiisa oo ay korsato, maadaama aysan dhalin wax carruur ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Waxay tidhi Fircawn xaaskiisa, aniga iyo adigaba wuxuu inoo noqonayaa ilqabowsi ee ha dilin, waxaa laga yaabaa inuuna anfaco ama in aan wiil ka dhiganno. Fircawn xaaskiisa ma aysan ahayn mid raalli ka ah waxyaabihii uu samayn jiray sawjkeeda oo ay ka mid ahaayeen isla weynida iyo kibirka iyo fasahaadinta dhulka iyo cadaabkii uu u geysan jiray reer Bani Israa'iil iyo inuu laayo carruurtooda, balse ma aysan awoodin in ay wax ka qabato arrinkaas. Fircawn ayaa ku waafaqay dalabkii xaaskiisa, sidaas ayuuna Alle subxaanahu wa tacaala Fircawn xaaskiisa sabab uga dhigay inay badbaadiso nebiga. Sidoo kale waxay Aasiye ahayd xaaskii Fircawn mar kale Nebi Muuse ka badbaadisay in la dilo, markaasoo ahayd markii uu Fircoon mar kale doonay in uu dilo. Maalin maalmaha ka mid ah oo uu Fircoon cayaarsiinayay cunugaas, ayuu cunuga garka ka qabtay oo ka jiiday ilaa uu ka xanuunjiyey. Markaas buu Fircoon cabsi ka qaaday cunugan, wuxuuna dareemay Fircoon in uu dhibaato u geysan doono cunugan ama uu kursigiisa qalqal gelin doono haddii uu weynaado. Markaas buu ku hamiyey inuu dilo. Markii ay Aasiya u cabsatay cunugan yar ayay ku tidhi, kani waa cunug yar oo aanan waxba garanaynin wuxuu samaynayo. Waxaad hordhigtaa dhimbil dab ah iyo timir si aad u tijaabiso. Haddii uu timirta qaato dil, haddii uu dhimbisha dabka qaatana iska daa, waxba kalama oge. Fircawn ayaa ku waafaqay ra'yigeeda. Kadibna Nebi Muuse ayaa ku hamiyey inuu qaato timirta, balse malag ayaa gacantiisa ku leexiyey dhimbisha. Markaas buu dhimbishii qaatay oo carrabka saartay.
Sidaas darteed ayuu wuxuu ku noqday mid carab gajo ah, balse waxa uu ka badbaaday dilkii uu la doonay Fircawn. Kadib markii uu Nabi Muuse calayhi salaam uu weynaaday oo uu Alle subxaanahu wa tacaala u dhiibay nebinimada iyo inuu Fircawn iyo qoomkiisaba ugu soo yeero Islaamka, ayaa Aasiya si qarsoodi ah u rumaysay, wayna qarisay iimaankeeda iyadoo u baqaysa nolosheeda. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Fircoonkii laciinka ahaa wuxuu ogaaday in mid ka mid a shaqaalihiisa oo timaha u dabi jirtay gabadhiisa ay Alla rumaysay. Markaas buu iyada iyo awlaaddeediiba si isla weyni iyo kibir iyo dulmi ay ku dheehan tahay ku xasuuqay oo wada laayay. Arrintaasoo sababtay in xaaskiisa Aasiya ay aad u carooto ooba awoodi weysaba inay isxakamayso, ay intaas ka badan sii aamusnaato. Markaas bay ku tidhi, halaag baa kuu sugnaadaye, muxuu Alle kuugu abaalgudi doonaa? Markaas buu ugu jawaabay, waxaan u malaynayaa inay ku asiibtay waalidii asiibtay islaantii timaha shanleyn jirtay. Markaas bay ku tidhi, ma waalni, balse waxaan rumeeyey Rabbulcaalamiinka. Waxaa la wariyaa in Fircoon uu aad uga carooday hadalkeeda oo meel uu isdhiga waayey, wuxuuna isku dayay in uu la hadlo oo uu ku qanciyo in ay ka laabato hadalkeeda oy ku laabato sidii ay ahayd awal hore intaysan rumayn Rabbigeeda. Balse waxay ku adkaysatay iimaankeeda. Waxaana la sheegaa in Fircoon uu la tashtay mid ka mid ah qoomkiisa, wuxuu ku yidhi, maxaad ka ogtihiin Aasiyata ibnatu Musaaxim? Markaas bay u ammaaneen. Kadibna wuxuu ku yidhi, waxay caabudaa Rabbi aan aniga ahayn. Markaas bay ku dhaheen, waa in aad dishaa. Intaas kadib wuxuu Fircoon u soo diray addoommadiisa, wuxuuna ku yidhi, waxaad soo qaadataan dhagxaanta dhagaxa ugu weyn eed heli kartaan. Haddii ay ku adkaysato hadalkeeda ku sii daaya dhagaxa, haddii ay ka laabato hadalkeedana ii soo celiya, waa xaaskayga. Markaas bay ciidankii qaadeen Aasiya, Allah ka raali noqdee. Kadibna intay qabteen ayay xirxireen, waxayna isku dayeen inay ku qasbaan in ay Alle ku gaalowdo subxaanahu wa tacaala, balse waa ay diidda, waxayna ku adkaysatay iimaankeeda. Markaas bay bilaabeen in ay aad u garaacaan oo si adag u cadaabaan. Iyaduna waxay ku faraxsaneed in ay rumaysay Rabbigeeda. Markii ay dareentay inay soo dhowaatay dhimashadeeda, ayay intay Alle subxaanahu wa tacaala u jihaysatay waxay tidhi, Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljannati wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqawmi aldaalimiin. Ilaahayow jannadaada guri iiga dhis, igana badbaadi Fircawn iyo camalkiisa iyo qoomkan daalimiinta ah. Fircawn ayaa u dulqaadan waayay iimaankeeda aadka u adag ee aan la loodin karin. Markaas buu go'aansaday inuu dilo uu nafta dhaafiyo. Markaas buu ku tuuray dhagax aad u weyn, kaasoo sababay inay halkaas ku geeriyooto. Waxaa la sheegaa inay geeriyootay iyadoo dhoola caddaynaysa oo qoslaysa, maxaa yeelay wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala gurigeeda jannada ayuu tusiyey ka hor intaysan dhimanin. Wallaahu aclam. Wuxuuna nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam Aasiya ka waramay dhowr jeer. Can Thaabit bn Anasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, khayru nisaa'i alcaalamiina arbaca: Maryamata ibnu Cimraan, wa Aasiya imra'atu Fircawn, wa Khadiijata bintu Khuwaylid, wa Faatimah bintu Rasuul. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam yidhi, dumarka waxaa ugu khayr badan afar, kuwaasoo kale ah Maryamata bintu Cimraan, iyo Aasiya oo ahayd Fircawn xaaskiisa, iyo Khadiija bintu Khuwaylid, iyo Faadumata bintu Muxamed rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu dambeyntii, qaybta dambe ee qisadan oo aan uga sheekeynay geerida Aasiya kuma soo aroorin Qur'aanka iyo sunnadaba, balse waxay ka mid tahay qisooyinka Israa'iiliyaadka, kuwaasoo nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam nagu amray in aan rumaynin iyo in aan beeninin intaba. Alle ayuunbaa garanaya saxiixnimada.